Magacaygu waa Firdows Isxaaq Maxamed. Waxaa iga maqan aabahey. Maqnaanshaha aabahey ayaa xanuun igu haayo. Waxaa rabay in layla raadiyo.
رمضان كريم.
Asalaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo baafin Baadigoob Ilintir. Way xanuun badan tahay, uurkutaale iyo murug badan tahay marka aabbahaaga aadan meel ku sheegin. Gabadhan yar ee la fadhida waxay raadinaysaa aabbaheed. Aabbihii dhalay ayaa ka maqan. Muuqaalada noocan oo kale ah qalbi taabadkan waxaan idinkaga bartay inaad markiiba ximbaartaan. Fadlan muuqaalkan ila ximbaara, gabadhan walaashay ila caawiya, xanuunka iyo murugada iyo tiiraanyada iyo ciilka ay dareemaysa igala saara, si aabaheed ama meel loogu sheego ama xog uun ay u hesho. Balse marka hore haddaad igu cusub tahay, igu soo biir YouTube channelka, subscribe dhig, gambaleelka furo, muuqaalkan share garee, meelo badan gaarsii. Markasta waxaan ku dhahaa YouTube-ka subscribe ii dheh. Waa dhahdaa haddaad tahayna horaa u dhahday, haddii kale laakiin had jagsi. Haddii aad igala socoto Facebook page, waxaan kaa codsanayaa follow iyo like. Soo dhawaada walaasha, soo dhawo. Marka hore magacaaga iyo deegaanka naga soo wacday.
Waan dhawahay. Magacaygu waa Firdows Isxaaq Maxamed. Waxaan kasoo booqday degmada Dharkiinle, Madiino.
Firdowso, maanta waxaad marti ku tahay barnaamijkan baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Inta badanna barnaamijkan waxaa loo yimaadaa baadigoob. Gabar inaad tahay, yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Aabahey ayaa iga maqan, aan baafinaya, raadinaya.
Aabbaha adigu dhalay. Marka hore waxaa noo sheegtaa aabbaha magaciisa oo dhammaystiran.
Aabahey waxaa la dhahay Isxaaq Maxamed Cabdiraxmaan, laakiin waxaa loo yaqaanaa inta badankood oo caan ku yahay Isxaaq Madow. Isxaaq Madow oo caan ku yahay oo loo yaqaanaa.
Isaaq Madow.
Haa.
Waa yahay. Aabbaha adiga keliya miyuu ku dhalay mise carruur kale?
Maya, caruur kale oo ila dhalay, ani keligay ma aha, afar wiil iyo aniga gabar ah.
Bas, waa yahay. Waxaad sharaxaad iga siisaa amba aad iga warbixisaa adoo noo sharaxayo qaabka sida wax u dhaceen aabbaha sida loo waayey.
Aabahey horta waxaa noogu wardambeysay horta Xamar wuxuu ka tegay 2005-tii. Xamar uu ka tegay, wuxuu tegay Qardho. Qardho wuxuu joogay 3 bilood ilaa 4 bilood uu joogay. Bacdeen wuxuu aaday Boosaaso. Boosaaso marka 2006-dii ahayd. Boosaaso markuu ka tagay, Boosaaso wuxuu u tagay inuu meesha doonka qabsado, uu tahriibo. Tahriibkaas awgeed Boosaaso ooga baxay. Boosaaso marka asigii adeerkay israaci rabeen. Adeer marka wuxuu dhahay kuma sugi karo dhahay aabe. Adeer wuxuu dhahay isug, beri beriyaa israaceynaya. Aabe marka wuxuu dhahay kuma sugi kari, aniga waa sii baxaya, doonta waa la suubinayaa, isla maanta ku baxaya, maba sii joogi kari. Aabe marka doonta uu raaca waa la suubinaya. Doontaas marka la suubiyo hore oo sii raacabo. Doonta marka aabo uu raacay, sida la sheegaya waxay ahayd asi keligiisa Soomaali ka ahaa, Itoobiyaan iyo ajaanib kala saarnaayeen doonta. Marka doonta meeshii ku degatay iyo xaalkeeda waa laga warlaayay, laakiin 3 maalin kadib waxaa ka daba baxay adeerkee. Adeer markuu ka daba baxay, wuxuu ka raadiyey Yemen, uu ka raadiyey, wuu sii fiiriyey. Wuxuu isdhahay Yemen hadduusanba joogin buu sii baxay, Sacuudi uu galay uu isdhahay. Sacuudi uu kasii raadiyey. Sacuudi hadduu sii tagana waxba wuu ka waayabo. Adeer marka intaas uu sii raadiyay, haduuba ka waayo buu sii baxay, Sacuudigiis uu iska sii galay. Marka wuxuu isdhahay Sacuudiga isku arkaysiin, Sacuudina wuu ku arki waayey. Marka sidaas hadee bay ahaydba, kadib aabe 3 bilood 4 bilood kadib saas loo la'yahay, adeerna uu baxay. Landline-ka guriga ku jiro waqtigaas seeti ah waxaa soo wacay nin Carab ah aa soo wacay landline-ka. Hooyaa qabatay. Markaasaa hooyo markay qabatay ninka Carabta, horta Carabta waxay u yaqaanaan aabe Cabdirasaaq. Marka uu dhaho magacaaga, marka uu dhaho ayaga dhahaan oo kale, wuxuu leeyahay Isxaaq. Markuu dhaho waxay dhahayaan Cabdirasaaq maa dhahday ee dhahaan. Marka asagana Cabdirasaaq iyo marka Carabta afkooda la qabsa Cabdirasaaq luu iska dhahay, laakiin Isxaaq waaye. Bis marka nin Carab soo wacay, wuxuu dhahay hooyo Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, wax kaluu ku celiya, afka Carabigu ku hadlay. Hooyo waqtigaas luqadda Carabiga maysan aqoonin. Wiil oo guriga la degnaa waqtigaas oo xir ahaayo u wacday, asigana wuu fahmi waaye. Laba maalin horta lasoo wacay, marna maalina lasoo wacay, marna haweenaa lasoo wacay. Marka oo haweenka lasoo wacay, maamo oo dariskeena habarteena ahaa loo wici rabay si ay luqadda ay u fasirto. Nambarka landline-ka laga soo galay nambar wuxuu noqday no number ah uu noqday.
Intaasna wax soo wacaya waa dad ajaanib waa.
Ajaanib waa haa. Cabdirasaaq kida waxay ku xijinaya, laakiin wax fahmaya ma laha luqadii.
Waa yahay, haye.
Marka sidii haddii loo fahmi waayaba, hooyo Laba maalinkaas oo maalinka lasoo wacay ilaa iyo habeenka, habeenkana haddii nambarka waa qoraa la isdhahayna, nambar no number oo kusoo galay nambarki. Habaryarta oo luqada oo sharxi laheydna oo fahmi laheydna haweeney ahayd, waqti loo wici kara maysan ahayn. Labadaas maalin, maalintii habeenkii soo wicin kadib dib uma soo wicinbo. Nambarkii aa la qaaday, landline-kii waxaa la geeyay shirkadda. Shirkadda waxay dhaheen nambarka no number oo kusoo galay, ma la arki karo. Sidii aa marka hooyo iskaga quursatay, waa la iska dhaafay. Akhbaar marka meesha ugu dambeysay. Bacdeen hadiiba sidaas loo waayaba oo wax akhbaar kale laga waayay, wiil eedadii dhashaa mar saasay tahay baafiyey oo BBC da ka baafiyey, laakiin magaca inuu xoogo waxyaabo ka qaldaa u maleynaya sida la ii sheegay.
Okay, aabbahaaga markaas uu baxaayo, uu tahriibayo, hooyadaa ma isqabeen?
Haa, way isqabeen.
Haye, hooyo intee joogto markaas?
Hooyo Xamar ay joogtay.
Ah, hadda hooyadaa me?
Hooyo Sacuudi ay joogtaa.
Waa yahay. Muddada aabbaha uu maqan yahay hadda waa meeqa sana kasoo wareegatay?
17 sano.
17 sano aabbahaaga wax xoga amba wara amba akhbaar lagama hayo?
Lagama haayo.
Waa xaajo adag waaye. Caruur kale baa kula dhalatay adiga?
Haa, afar wiil ayaa la dhalatay.
Ah, waa gartay. Aabbahaaga sawir ma ka haysaa?
Haa, sawir waa ka haaya.
Sawirkaas ayaan shanta saari doonaa si ugu yaraan qofkii oo arko u aqoonsado. Sidoo kalena aabbahaaga Soomaalidu qaab beele ay isku yaqaanaan. Soomaaliya ka aabbaha?
Aabbahay Soomaali wuxuu ka ahaa Raxweyn. Raxweyn wuxuu kasii ahaa Haraaw.
Waa yahay. Haddii dad aabbaha yaqaana muuqaalkan ay daawadaan amba ay suuragal ay noqoto in sawirka aabbaha ay aqoonsadaan, amba dadka guud ahaanba, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay ii share gareeyaan horta fiidiyooga si oo dad badan u gaaro, haduu dad inay arkaan laga yaabo. Xitaa waxaa jirtay 2011-kii mar ahayd iyo tobankii maray ahayd oo habaryarta Sacuudi ee ku nooleed dhalada telefishinka waxay ka aragtay 99 qofood oo Soomaali ah Yemen waqtigaaseti waa lasoo rajis gareynaya oo UN ka qaadaysay oo Yemen joogan, kuwa dad badan oo ku wada dhaawacmeen oo waxaa la dhahay Yemen oo waxaa qaadayeen UN ka qaadayeen Yemen waqtigaaseti. Marka magacyadii la tirinaya aabbahay magaciisa uu ku jiray. Habaryar marka ayadoo magacyadii way dhageysanaysay, se u dhageysanaysay waxay ka maqashay Isxaaq Maxamed Cabdiraxmaan ee ka maqashay.
Haye.
Marka nambarna waqti xaadirkaas telefishinka ma lagu soo qorin, laakiin dadka waqti xaadirkaas istaalada ku wada jireen oo Yemen waa la wada qaaday, UN ka qaadeen.
Haa.
Marka waxaa ka codsan lahaa kuleyba wadamadaas iyo wixii dhankaas xigaba hadiiba UN ka loo qaaday xitaa laga yaabo inuu ku jiray mise nolol iyo geeri. Horta qofka hadduu nool yahay maxaa la dhahayaa waaba arki laheenba, hadduu dhintaan haddii aa markaa duugatid waaba ka sabri laheyd maahano.
Waa yahay. Waxaa loo baahan yahay haddii aabbaha la aqoonsado ama xog laga helo lambar lagala soo xiriiro oo shida lagugu qoro. Ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye, noo sheeg lambarka.
Furaha 5 waaye 30 56 68.
Haye. Lambarkaas ayaa meesha lagugu qori doonaa. Sawirka aabbahana dadku way ujeedaan. Sidaas ayaan jeclaan lahayn in dadku ay ku caawiyaan.
Insha Allah midaasaa ka codsanaya.
Ugu dambeyntii maxaa fariin oo aad diraysaa marka?
Waxaa fariin oo diraya in aabahay la raadiyo, qofkii aqoonsada inuu ila soo xiriiro oo ila soo socodsiiyo.
Insha Allah. Saasaan rajeynaynaa.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynaya, intaan dib u kulmayno nabadgelyo.
رمضان كريم.